Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad isugu jirtay casho sharaf iyo sidoo kale dhiirigelin waxay u sameeyeen ciyaartooyga ku ciyaara magaca Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan ku guulaystay koobka kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa, uuna gudbay kooxaha heerka koowaad ee caasimadda ka dhisan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, maarayaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada, iyo sidoo kale macalimiinta iyo tababarayaasha kooxda ku ciyaarta magaca Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha kooxdaasi. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kooxda ku ciyaarta magaca Baanka Dhexe iyo sidoo kale mid ka mid a taageerayaasha kooxdaasi, waxaanay bogaadiyeen kooxdan iyagoo ka warramay maraaxilkii iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay kooxdan ku ciyaarta magaca Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Kooxdani marxalado badan bay soo martay runtii. Kooxdani markii hore waxaan taageernay iyadoo biya dhaqaale aan haysan. Ciddii suuro gelisay oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta baanku, aad baan runtii ugu faraxsanaya, aadna waan ugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay waad ku mahadsantihi 100%.
Xafladdan casho sharafta ah oo uu inoo diyaariyeen madaxda Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana loogu talagalay in loogu dabaaldego kooxda iyo koobkii ay hanatay, waxaynu uga mahadnaqaynaa dhammaan, anoo ku hadlaya afka kooxda, madaxda casho sharafta ay noo samaysay. Kooxdu maraaxil fara badan bay soo martay. Doorkii hore ama xilli ciyaareedkii hore kooxdu Serie A iyadoo abay Serie B dib ugu noqotay. Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaynu ku soo noqonno heerkeennii koowaad.
Dadaal iyo waxa weeyaan tacab badan ka bacdi, maanta waxaanu nahay koox soo noqotay oo heerkii koowaad soo noqotay, isla mar ahaantaana ku guulaystay tartankii. Runtii waxa weeyaan arrinkaasi wuxuu noo yahay arrin aanu waxa weeyaan Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay kooxdu noqoto mustaqbalka kooxaha ku hirdamaa tartanka waxa weeyaan heerka koowaad. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan kuwaa ka mid noqono. Waxaananu doonaynaa insha Allahu inaan kooxdana dib u dhis iyo dib u habeyn ku samayno haddii Alla idhaahdo. Kolley waayo aragnimona dee maanta 4 sano ama 3 sano inugu filan oo aynu labada heerba ka soo ciyaarnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad idinkuna ku tala gashaan inaad tartankaa aad meel fiican insha Allahu ka gaadhaan. Waxaan sidoo kale aan ballan qaadaynaa inay kooxdu waxa weeyaan noqon doonto insha Allahu kooxaha la hiigsado.
Agaasimayaasha waxyaha dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee baanka iyo sidoo kale xidhiirka dadweynaha, Mawlid Faarax Muuse iyo Mukhtaar Cumar Cali, ayaa madasha ka jeediyey hadallo dhiirigelina.
Waxaad muujiseen dadaal, sidii ballantu ahaydna waa ka soo baxdeen. Insha Allah waxaanan idiin rajaynaynaa inaad sanadka dambena aad sii laban laabtaan dadaalka oo aad ku guulaysataan koobka heerka koowaad. Kartideedii way idinka muuqataa.
Waxaanu nidhi kooxda meelaan ahayn inaynu horya muxuu ku qaadno muxuu ahaa liigga aynu ku jirnay ee ah levelka labaad inooma yaallo. Idinkuna waad ka dhabayseen, Ilaahayna wuu inala qabtay. Horta marka koowaad waxaan jecelahay inaan taa idinka mahad celiyo oon idin idhaahdo kudos, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Level baynu taagnay, levelka labaad buu ahaa. Maanta waxaan nahay levelka, waxaan ka wada hadlaynaa inaynu nahay levelka koowaad, levelka koowaad oo ah Serie A-da ama Division One-ka labadaba. Waxaan u baahan nahay oo aynu samaynaynaa oo aanu talo ku qaadanaynaa inaynu dadaalkii hore ee aynu samaynay mid ka weyn aynu samaynayno. Waxaanan halkan hortiina ka ballan qaadayaa in kooxda la dhisayo, maamulka koox baankuna uu arrintaa si wada jira noola qaatay. Koox mar walba guulaysata inaad noqotaan baan doonaynaa.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ciyaaraha Cabdirashiid Yaasiin Caydiid iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madarada Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa kooxda Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey dadaalkii ay muujiyeen.
Innagoo heerkii koowaad maraynay, haddana heerkii labaad ku noqonnay, haddana waan soo noqon. Taasi waxayna tusaysaa mar waliba qofka kufaa ee kaca inuu ka horumar fiican yahay qofkaana marna kufin. Marka horta waxaan idin leeyahay waad dadaasheen marka koowaad iyo marka labaad horta waad mahadsantihiin, waadna gaari doontaan guulahan guulo ka waaweyn insha Allah. Siyaasadda xukuumadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Waxaa number one iyo number two iyo number three ka ah horumarinta dhalinyarta. Dhalinyartu waa ubaxa qaranka. Waxaa la doonayaa meesha in laga tirtiro qabyaaladda, in laga tirtiro balwadaha ay dhalinyartu caadaysteen. Sida laajligeeda tallaabada ugu muhiimsan in la qaado ku habboon waxa weeyaan in ciyaaraha la horumariyo. Wax allaala wuxuu qaranku karo, bangigiina uu karo, waan idinla garab taagannahay. Maalin dhoweydna taa inagoo kooxda ee hoggaankeeda la fadhina waan ballan qaadnay. Insha Allah waxaan leeyahay doorka dambe insha Allah koobkaynu qaadi doonaa hadduu Alla idmo oo heerka koowaad ah.
Kooxaheennii iyo ciyaaraheennii waxay marayaan meel fiican. Dowlad ahaan waxaanu gaadhsiinay ciyaaraheennii maanta inay mustawo fiican marayaan. 98% tacabka ciyaaraha galay waxaa gelisay dowladda Somaliland. Cali Cabdilaahi guddoomiye, inaad kor u qaadaan kooxda insha Allah bismillahi alkariim waxyaabahay tabayaan. Waxaanu ka mahad celinayaa Mukhtaar oo isaguna maalmihii kooxdu ay hoos u dhacday, maamulka baanka intiisa badan muraara dilaac bay dhaqaaqi gaadheen, laakiin ninkii aada u daba waday kooxdu inay soo noqoto oo ay ku ciyaarto magaca oo la garab istaago, Mukhtaar, agaasimaha arrimaha bulshada, xidhiidhka dadweynaha, baan uga mahad celinaya.
Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha baanka iyo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilandba inay runtii caawa munaasabaddan dhiirigelinta ay u sameeyaan tiimka. Magacii Baanka Somaliland baa sidataa. Baanka khalad lagama ogola. Waa taqaanay lacagta Somaliland qofku saas uu qaadaa, wuxuu dhahdaa waa sida baanka kaga soo qaaday. Baanku waa zero error. Markaa laydinkama rabo anshaxumo, waana ku kalsoonahay inaad runtii sumcaddooda iyo sharaftooda aad sare u qaadi doontaan, horyaalkana joogi doontaan, koobkana ku tartami doontaan. Haddaad koobka ku tartantaan, markaa ugu yarta dee koobka lagaa qaado dee eedii baad joogaysa. Marka sidii naadigaygun baan idin odhanayaa, si Tottenham meelaha dhexaa fadhiyne waa inaad tartantaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cali Cabdilaahi Daahir ayaa halkaasi ka hadlay kana jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin iyo sidoo kale dardaaran.
Runtii aada iyo aad bay farxad inoogu tahay inaynu la wadaagno kooxdii baanka oo runtii guul aada iyo aada u qiimo badan ka soo hooyey ciyaarihii champion-ka ahaa amba horyaallada, oo runtii aynu u soo gudubnay heerka koowaad innagoo heerkii labaadna qaadnay koobkiisii. Ilaahay fadligiisa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka guud iyo macallimiinta iyo ciyaartooyga kooxda oo runtii guushaa ku keenay dadaal dheer oo runtii ay sameeyeen. Waxaa laga dhawaajiyey sanadkan sanadkii ka horreeyey, dabcan innagoo Serie A baynu hoos u dhacnay. Marka si loo eego waa run oo dee laba level oo isku xiga amba laba derajo isku xiga ayaynu midna ka gudubnay, midna u gudubnay. Kii sarena waynu ka gudubnay, kii hoosena waynu u gudubnay. Waa laga yaabaa marka xaggaa loo eego in la yidhaaho hoos baynu u dhacnay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay hoos umaynaa dhicine. Cilmigaa iyo aqoontaa iyo khibradda aynu koobka ku qaadnay ayaynu soo kasbananay. Waxaan idinku boorinaya inaa halkaa ka sii wadaan dadaalka aa muujiseen ee sanadka aa ku xaqiijiseen inaad koobkii Serie B-gana aa qaadataan, Serie A-giina aa u gudubtaan. Insha Allah kuwa soo socdana waxaynu qaadi doonaa, amba caasimadda ha noqoto amba koobabka kale la dhiga ha noqoto, bale waxaa uga gudbi doontaan intoo kaba tagtaan Somalilandba heer caalamiya, si wadareed iyo si keli keli ahba. Annagu diyaar baanu ininahay insha Allah. Anigoo mar kastaba runtii uga mahadnaqaya waaxda xidhiidhka dadweynaha, Mukhtaar iyo tiimkiisa iyo Maxamed Boos iyo runtii oo iyaga laftigoodu inta badan ah dee bridgeka isku xidhaya baanka iyo kooxda, oo mar kastaba nala garab taagan oo nagu gubaabiya wixii baahiyaha kooxda.
Ay u baahan yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo bilad lagu guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarta magaca Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena ay koobkii ay hantiyeen ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland.